Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaalka la cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mid ka mid a buuraha ugu cabsida badan, ugu halista badan dalkaas Sacuudi Carabiya. Waxay ku taalaa Namaas. Buurtaas waxaa la yidhaahdaa Xirfa. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan Xarfa, qaarna waxay u yaqaanaan buurtii jinka. Waa buur oo yacni aada u cabsi badan. Hadda waqtigan silig iyo biro iyo waxbaa lagu wareejiyay si yacni dadka ayna u korin oo ayna halis iyo jibanka halkaa degan ayna ula kulmin. Haddaba qisadan waxaa soo wariyay wiil la yidhaahdo Dalaal oo reer meeshaas Xirfa la yidhaahdo ka yimid. Asalkiisii hore tuuladaas ayuu deganaan jiray, buurtaas ay ku taalo. Sababta ay gurigoodii oo tuuladaa ku yaalay u iibiyeen, xoolahoodii ay u iibiyeen, sababtay tuulada uga soo guureen, buurtaas iyo dhibkay kala kulmeen, waxaasoo dhan ayuu haddaba ka warramay. Dalaal wuxuu yidhi: anigu waxaan ku dhashay buurtaas Xirfa tuulada ay ku taalo. Weliba gurigayagu wuxuu u dhowaa buurta, oo yacni sidaas marka gurigayaga albaabkiisa loo taagan yahay si toosaa buurta loo arkayo. Haddii xataa guriga lagu dhex jiro xooshka marka la fadhiyo, xataa buurta waa la arkaya. Buurta waa buur dheer. Dalaal wuxuu yidhi: markaan waxaan soo caqliyeystay iyadoona la yidhaahdo buurta ha korina, dhinaca buurta ha aadina, buurta ha yacni ciyaalka laga celiyo, oo la leeyahay markana lagu odhanayo haddaad buurtan aadaan waad lumaysaan, waa la idin waayayaa, buurta dhexdeedaad ku lumaysaan. Marka wuxuu yidhi: anigu maanan garanayn sababta xaqiiqada ee buurta dadka loogu diidaya, miyaa lagu lumayaa mise wax kalaa qofka ku dhacaya, ma garanayo. Laakiin waxaan soo gaadhay baan anigu dhowr iyo toban sano iyadoo buurtan uun laga celiyo dadka, khaasatan xilliyada maqribadii iyo habeenkii ayaa aad aad ciyaalka looga celin jiray. Dalaal wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah aniga aabahay baa guriga nimid xilli maqrib ay u sii dhowdahay oo yacni qoraxdu ay sii dhacayso. Waxaan keennay adhi. Dadka meesha ku nool waa dad dee wada reer miyiga, xoolay wada leeyihiin dhammaantood. Meeshu waa tuulo yar, tuulooyinka dadka degana dee inta badan xoolay leeyihiin. Adhigii baan keennay. Adhigii markaan guriga keennay, aniga aabaa waxaan maqalnay buuri maamo deriska oo saa'id u qaylinaysa, oo banaanka intay usoo baxday, yacni banaanka ka qaylinaysa, dadka deriska ay ku aruursan yihiin. Markaan ku idhi maxaa kugu dhacay, maxaa ku dhacay maamadan, markaan idhin dadki waxay ii sheegeen maamadan inuu ka lumay cunug yar. Xilliga marka waxay maamadu aad bay u naxsanto, aad bay u qaylinaysaa, laana saacadda ilmuhu uu ka lumay baa waxay tahay xilli uu hameenku soo gelayay, maalintuna sii baxayso. Xilligaasoo kale hadduuba tuuladan ilmo ka lumo lama helaba. Waxaa laga yaabaa inuu buurtan aaday. Buurta marka balaayaa ku jirtaba, wixii lumay iyo ilmaha yaryar waxaas dhan waaba la qaataaba. Maamadii baan waxaan la raadinay cunugii. Wax yar kadib cunugii waa la helay. Aabahay markuu sidaa u maqlay cunug baa lumay, meeshii markaa aan taagnaynay warkana loogu sheegayay buu istaagay. Wuxuu sidaa u fiirinaya marka dhinaca buurta, bas wuu fiiriyey, wuuba qalafayba. Meeshuu taagnaaba buu ku qalafay, khalaas buurtii buuba dhex galay. Waxaan ku idhi: aaba, cunug baa lumay, maamada dariska wiilkeedii yaraabaa lumay, waan la raadinaynaa. Meeshii baan ka orodnay, waan raadinay cabaar, meel guryaha gadaashooda ah, meelahan lagu xareeyo adhiyaha gadaashooda meel ahaan kasoo helnay. Cunugii hooyadii baan u keenay. Aabahayoo halkii taagan baan kusoo noqday. Waxaan ku idhi: aaba, cunugii yaraa waa la helay. Ima maqlayaba. Meeshuu taagnaa unbuu ku qalalay, buurta unbuu sidaa u eegaya. Waxaan ku idhi: aaba, cunugii yaraa waa la helay. Ima maqlo. Garabkiisaan saa u qabtay. Waxaan ku idhi: aaba, cunugii yaraa waa la helay. Yaa, maxaa tiri? Haa, sidoo qof hurday oo kale camal intuu soo booday buu wuxuu yidhi: maxaa tiri? Cunug yaraa waa la helay, alxamdulilah. Ma cunug yaraa waa la helay? Alxamdulilah, alxamdulilah. Markuu sidaa ii yidhi ma cunug yaraa baa la helay, haa, wuxuu ujeedsaday marka wuxuu ujeedsaday dhinacii buurta. Alxamdulilah haddii cunug yaraa la helay, alxamdulilah, alxamdulilah buu leeyahay, wuxuuna ku qalafsan yahay buurtii. Waan la yaabay. Marka waxaan ku idhaha bas inamari waan galaynaa gurigeena, waan xaroonaynaa. Waan soo xaroonay, gurigii baan galnay, cabaar baan joognay. Sisibuu ahaa hameenka aabahay, waxbaa ka qaldanaa. Waan cashaynay aniga iyo dhalinyaro asxaabtayda meel yaroo waxaan lahayn majlis oon ku kulanno oo aan ku sheekaysano waqtiyada dee inta xoolaha lasoo xareeyo, lasoo casheeyo kadib aan iskugu imaan jirnay. Meeshii baan soo aaday. Meeshii markaan soo aaday baan soo noqday xilli dambe oy 10-kii iyo barhkii hameennimo ay tahay, yacni 11-kii hameennimo ay usii dhowdahay. Waxaan imiday aaboo banaanka fadhiya, joodari uu u yaalo meesha banaanka xooshka, joodari uu u yaalo, bakeeri uu shaax ku cabay oo soo jeedo xilligaa aan seexan, bakeeri uu shaax ku cabay gacanta ku hayo, sidaa u fiirfiirinaya bakeeriga oo dhinaca buurta eegaya, marna bakeeriga sidaa u fiirinaya, marna dhinaca buurta eegayo, bakeerigana saa uga gadiyaya. Inaan soo galay aaba ima arkin. Agtiisaan soo istaagay, waxaan idhi salaamu calaykum. Ima maqlayo, salaantii igama qaadin. Agtiisaan soo fadhiista, waxaan idhi: aaba, salaamu calaykum, maxaa kugu dhacay xilligan, maad seexan miya? Wuxuu yidhi: maye, ma seexan. Intuu tartiib u hadlay.
Markaasaa waxaan ku idhi, "Abba, waxaan doonaya inaan kula hadlo caawa, waxyaalo badan baan rabaa inaan kaala hadlo." Hayuu yidhi, "Ila hadal wiilkaygii, waad ila hadli kartaa." Waxaan ku idhi, "Galabta ilaa hadda ilaa caawa waxbaa kaa qaldan. Midda kale, maalmo horeo badan baan arkay aabahay isagoo wax ka qaldan yahay oo si uun buurtan ugu maqan oo buurtan u fiirinay. Buurtan maxaa baasid ka fiirinaysa? Maxaa kaagaga maqan? Maxaad xilligan u seexan weyday?" Aabba ilamama hadlayo, buurtii buu eegayaa, bakeerina saasuu uga gadeeyaa. Bakeerigu waa eber, shax buu ku cabay, saanuu leeyahay. Marka sida yacni bakeerigu wax la yaab le inuu leeyahay ama wax uuna weligii arkin oo kale, saanuu bakeerigu uga gadinayaa, buurtana wuu fiirinayaa. Aniga markaa su-aashii weydiiyey, maalin hore waxaasaad samaysay, maanta sidanaad samaysay, saan u hadlay hadalkii markaan dhamaystay, cidba ilamaba hadlaysaba. Xilli dambaan ku dhaha, "Maadii jawaabtid?" Wuxuu yidhi, "Orod iska seexo, orod seexo, waa xilli dambe, orod iska seexo." Markaan arkay inuuna aaba ila hadlaynin oona diyaaru ahayn waxyaalahan faraha badan ee weydiinaya inuu iiga jawaabo, gurigaa iska galay, waan iska seexday. Aabahay wuu xanuunsaday. Markii maalinimadii dambe la gaadhay, maalintii kasii dambeysay wuu xanuunsaday. Xoolahaas iyo waxaasaan anigu ku mashquulsanaa, adhigaa iyo waxaasaan raaci jiroon kala ilaalinayay, marna keenayay, marna foofinayay, waxaasaan ku mashquulsanaa. Aabba wuu xanuunsaday. Muddo isbuucyo ah kadib aabba siduu u xanuunsanayay wuuba geeriyooday. Aabahay markuu geeriyooday baa waxaa gurigii lagu qabtay tacsi. Dalaal wuxuu yidhi, xaafadda aniga u weyn. Guriga marka tacsi lagu qabtay, dee dadkan noo imaanaya, noo soo tacsiyeynaya, qofka la joogaya markaas waa ani. Ninkan Dalaal markaa xilligaa 22 jir baan ahay buu yidhi. Anaa la joogaya dadkii noo soo tacsiyeynayay oo dee nimankii guriga imaanayay anaa la jooga, anaa la iisoo tacsiyeynayo, qofka ragga la jooga aniguu ahaa. Waxaan maqlay marka nin dhahaya, "Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, wallaahi way dhibeen, wuu dhibtooday, Ilaahay ha u naxariisto, aad bay u dhibeen, way daaliyeen." Markuu hadalkii sidaa u yidhi aan soo fiiriyey ninkan islehe aad weydiiso tiraad yaa daaliyey aabaha, yaa dhibay, mid kaloo ag fadhiyay unbaa saa u gujiyey. Midkii kale markuu gujiyey buu aamusay. Marka, "Haa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo," unbuu yidhi. Maalinkii waan sugi la'aa intay dadkani tegayaan. Dadkii markay sidaa u tageen baan habeenkii hooyaday u imid. Waxaan ku idhi, "Hooy, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyey, waxaad iiga jawaabtaa, aabbahay yaa dhib u geystay? Ma dad bay wax isku haysteen? Ma dad baa dilay? Ma dad bay wax isku lahaayeen? Ma dad buu waayo hore dagaal iyo wax dhex maray?" Horta aabahay laakiin siduu u joogo sisibuu noqon jiray mararka qaar, qof buurtaa uun eegayo, haddii su-aal la weydiiyo aan u jawaabaynino, marmarka qaar lagaga kala seexanayo guriga, dee isagoo daaradda dhex fadhiyo, dhinaca buurta uun eegayo. Subaxii marmar lasoo kacayo, meeshaad xalay kaga tagtay isagoo fadhiyo, sidii isagoo u fadhiyo soo jeedo, nooc nooc kale abuu ahaa. Haddaan marar badan sidaad su-aal weydiisidna maba ii jawaabay. Hooyadii baan weydiiyey, waxay tiri, aabbaha wuxuu ahaa qof wanaagsan, wax qofoo bini aadanoo wax ka dhexeeyana ma jiro, cida isdagaalina ma jirtay, aayar isdeji, caadi iska dhigo, waxaan dhimay. Wallaahi odayaashan waxay sheegayaan waxbaa ka jiray, odayaashu waxay sheegayaan maxaa ka jira, yaa daaliyey aabahay? Maya, maya, waxaas waxba kama jiro. Tacsidii markay dhammaatay ee saddexdii beri ee tacsidii ahayd lagu kala tagay, maalin afraadkiiba waxaan soo qaatay khanjarkaygii, mindida yar ee Carabtu ay wataan, meelahan saas ay u gashadaan. Waxaan ku yidhi, "Wallaahi haddaad ii sheegi weydo aabbahay wixii ku dhacay iyo ciddii daalisay iyo cidda dhibtay nimankaasi sheegayeen," ninkii sheegayay hadalka baan u tegayaa, waxaan ku odhanayaa, "Aabbahay cidda daalisay ii sheeg." Hadduu waxba ii sheegi waana, kii kale gujinayay ee aan dareemayay inuu leeyahay aamus, wiilkiisibaa ku maqlaye, kaasaan u tagaya. Anigu labadaa oday baan ka sheegsiinaya ciddii aabbahay dhibtay. Haddaan fahmi waayana waabaan dilayaa labadoodaba. Haddii kale aduu intaanan hadda dhiig gelin ii sheeg cidda aabbahay dhibtay. Anu waxaan rabaa inaan aabbahay usoo aargudo inta qabrigiisu uuna qalalin, caradiisu yani intayna qalalin, qabrigiisu uu qoyan yahay, geeridiisu cusub tahay. Anoo adduunka ku nool see aabbahay loo daalin karaa? See loo dhibi karaa? Hooyaday waxay tiri, "Isdeji, cid aabbaha ay wax isku lahaayeen iyo cid dhibtay midna ma jirtay." Hadalkayga dhayl dhayl bay u qaadatay. Inaan baxaan damcay. Markay aragtay inaan baxaya anoo qanjarkii watay, iga soo dabaqayladay, tiri, "Dalaal, soo noqo, soo noqo, wallaahi anaa wax walba kuu sheegayay, soo fadhiiso, laakiin hadda kuuma sheegay. Anu maanta waan soomanahay, 2 beri oo kalena waan soomayaa, 3 beri kadib baan kuu sheegayaa wax walba." Waxaan ku yidhi, "Waayahay." Maalinkii koowaad baan sugay, labaadna waan sugay, maalinkii saddexaad, subaxii afraad, anuu sugaya inay hooyaday ii yeedho, ii sheegto waxyaabahan aabahay daaliyey iyo waxa la sheegayay iyo wuxuu aabahay buurta ka fiirinayay, wixii ka qaldanaa, bay igu tiri, "Subaxii dambe kaalay, waxaan rabaa inaan kuu sheego wixii aan ku ballanay inaan 3 beri kadib kuu sheegay." Haye, ii sheeg. Waxay tiri, "Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahayow ii dambi dhaaf."
Inaan u sheego maana rabin, cunugan isagaa i qasbay. Ilaahay ha ii dambi dhaaf, Ilaahay iska kay saamaxo, Ilaahay ha i caafiyo, Ilaahay adna ha ku saamaxo. Haye, ii sheeg. Waxay tiri aabbaha iyo ani horta qaraabaa nahay. Wuxuu aabbahay hooyadii waan ogahay inay qaraabo yihiin, qaraabo oo yaro kore, ilma abti labaad camal, adu dad yaro qaraabo ah bay ahaayeen. Wuxuu yidhi waxay aniga aabbahaa qaraabaa nahay, markaan yaryarayn baa la iskaaya siiyey, annagooba yaryaroo guurdii aan gaadhin. Laakiin aabbaha markuu soo gaadhay 15 sano, 16 sano, war tuulada dhan waxaa looga faafiyey, yacni cabsi cabsi ah, qof jimanka arkaa, qof jimanka la jooga, qof jiman qaataan marna soo celiya, qof yacni si uhuu noqday. Dadka tuuladoo dhan way ka cabsan jireen. Anu xataa waan ka cabsaday, waan diiday inaan guursado. Markaan weynaaday 4 sano buu isoo doonanayay un, sanad walba mar buu isoo doontaa, waan diidaa. Sanadka labaad buu isoo doontaa, waan diidaa. Yacni 4 sano markuu isoo doontay, sanad shanaadkii baan guursaday. Oo sanadkaa shanaadna waxaan u yeelay oon u guursaday aabbahay iyo hooyadii reerkan waxaan kala kulmay cadaadis, saasaan isku guursanay. Marka waxay tiri aabbaha markaan isguursanay, ani xaaskiisa aan noqday, baa waxaan ku yidhi waxaad iiga warantaa Cali ow Dalaal aabihii waxaa la yidhahdaa Cali, dadka waxaanay kaa sheegayaan maxay tahay? Bal waxaad iiga warantaa waxyaalahan la sheegayo, ma wax iska la iska sheegayo khuraafaadun jirinba, ma wax run ahaa? Midda kale wuxuu yidhi Dalaal awowgay baa dhintay xilliyadaas aabbahay waxyaalaha khuraafaadka laga sheegayo, oo xataa dadku waxay odhan jireen dhimashada aabihii isagaa sabab u ah. Jimankii rabay isaga inay dilaan baa waxay dileen aabihii, jimankii rabay inay qaataan baa waxay qaateen aabihii, balaa ayaa la sheegi jiray. Marka waxaan ku yidhi bay tiri hooyaday, waxaad iiga warantaa aabbaha dhimashadiisa, waxaan dadku ay sheegayaan. Xilli intaan isguursanay, waqti aan guri lahayn, aan arkay inuu qof caadiya yahay, waxa laga sheegayo inuu been yahay, qof aan dee wax dhiba ii geysanayn, sidiisii markuu yaraa uu u wanaagsanaa uun u wanaagsan iyo ixtiraamayo, qof wanaagsan inuu yahay markaan arkay, yaan ku yidhi wax walba ii sheeg oo wax dadku ay kaa sheegayaan. Wuxuu warwareegaba uu isku dayo inuu mawduuca ii bedelo, uu isku dayo maalmood markaan su-aasha weydiiyey inuu meesha iskaga kaco, ii warwareejiyaba. Ugu dambeyn markuu arkay wax makhraja inuuna haysanin oo mar walba su-aashii aan weydiinayo uu ku qasban yahay dee inuu runta ii sheego, yidhi waayo anaa runta kuu sheegaya. Wuxuu yidhi marka Cali waa Dalaal aabihii, markaan soo gaadhay da-deydu ay soo gaadhay 16 sano, Dalaal aabihii Cali hooyadii iyo aabihii isagoo kaliya dhaleen. Caruur yaryar way ka yaryaraayeen, laakiin way dhiman jireen caruurtu, ama iyagoo caloosha hooyadood ku jiray dhimanayaan, ama markay sidaa u dhashaan bay dhimanayaan. Wax ilmo ah oo aan Cali ahayn aabihii hooyadii may haysan. Wuxuu yidhi in fara badan bay hooyadii waxay ku tiri aabahay iska guurso xaas kale, laakiin aabba wuu diiday oo wuxuu yidhi Ilaahay hal cunug hadduu noo qoray, halkaa cunug baan iskaga qanacsanahay. Sidaas darteed wuxuu yidhi aabahay hooyadii anoo keliyay haysteen, carruurtii iga yararayd oo dhan way dhinteen, wax uurka ku dhintay, wax markay saa usoo dhashaan dhintay bay noqdeen. Saa darteed wuxuu yidhi aniga aabahay anoo yar dee 6 jir, 7 jir, 8 jira wuxuu iila dhaqmi jiray sida ragga waaweyn, oo wuxuu iila hadli jiray sida ragga waaweyn, oo wuu i kaxayn jiray meelaha majlisyada raggu ku sheekaysanayaan buu i geyn jirayo, yacni sheekada dadka waaweyn baan dhegaysan jiro, nin weyn nin weyn baan ahaa. 16 sano markaan gaadhay iyo 15 sano iyo 14 sano iyo habeenkii baan bixi jiray haddaan rabo, meeshaan rabo aan aadi jiray. Aniga dhalinyarada asxaabtayda meel aan lahayn oo majlis oon ku kulmi jirnayna meeshaasna waan tegi jiray. Marka wuxuu yidhi Cali, aniga dhalinyaro asxaab aan nahay oo ilaa iyo afara iyo ani shan baa waxaan ahayn asxaab group ahoo koox ah. Maalin kasta marka maxaa lagu kulmayaa? Qof xaafadii. Maanta waxaa la imanayaa Cali xaafadiisa, maalinta kalena mid kale, saasaa loo soo wareegaya. Maalin kasta qof baa xaafadiisa la tegaya, qofkaasaa dadka shaax u karinaya, meel buu u goglayaa, maalin walba hal xaafad baa lagu soo sheekaysanaya. Wuxuu yidhi Cali marka habeen habeenada ka mida oo xilli da-deedu marka ay 16 sano maraysa ah baa waxaan kasoo baxay gurigayaga, waxaana u socday midkii caawa gurigiisa la iskugu tagi lahaa. Waxoogaa gurigaan kusoo yardaahay xilli bacdal cishaa iyo cishaa'iga uun xilliga laga soo baxay baan gurigayga kasoo baxay. Banaanka markaan usoo baxay baa waxaan dareemay tuulada dhan inay aamusan tahay, huduu aan caadi ahayn, deganaanshiyo iyo aamusnaan. Anigoo yaaban oo wax shanqarhaya haba yarta, xataa xoolo ma shanqarhayaan. Tuulada xoolaa jooga, dad baa jooga, ciyaal baa jooga, wax shanqarhayaba waan maqli waaye shib. Anoo yaabanoo islama dhegihii baad beesha caawa, waa maxay waxaanoo deganaanshiyi, mise dadkii tuulada deganaabaa qaxay, oo aamusan oo tartiib meel u socda unbaa waxaan arkay dab ka baxaya dhinaciiyo buurta.
Dab sidaa inta meel looga shiday oo halkan oo kalena laga shiday, halkan oo kalena laga shiday, sidaa u wareegsan yacni oo dab badan ah. Dab marka la shido, marka dabka agtiisu, dabka wuxuu leeyahay soomaha iftiin, agtiisa dadka jooga waxaa la arkayaa hadhkooda ama hooskooda. Marka wuxuu yidhi dad fara badan oo aad u malayso sida inay ciyaarayaan oo kale, ciyaar baa dabka agtiisa ku ciyaaraya, laakiin anuu hadh un baan arkayaa, hoosaska dadka bes, dadka caadi uma arkayo. Dabka ololkiisana waan arkayaa, dadka meesha ku ciyaaraya hadhkoodana waan arkayaa, laakiin dadka ma arkayo. Waan istaagay, dabkii baan fiiriyey, waan fiiriyey. Dabku xaguu ka shidan yahay? Buurta dee dusheeda u koraysa dhakadeeda. Waxaan is idhi marka dadkan ku ciyaaraya dabka maxaad u arki la'dahay? Hadhkoodaba waad arkaysaaye. Midda kale, xilligan saqbarhkaa dadka maxaa buurta dusheeda geeyey? Soo kii buurtan laga cabsan jiray, buurtan aan habeenkii la tegi jirin. Anigoo yaabana wuxuu yidhi hadhkii hadhadhkii dadkii uu fiirinayo oo confuse ku ah sababta hooskoodaba dadka waan arkayaa iyaga aan u arki la'ahay, oo taagan oo naxsan oo si dee u yaaban oo dabka fiirinaya unbuu qof gadaasheedii soo istaago, sidaa unbuu garabka ii qabsado. Intaan naxay oon gadaal u jeedsaday baan ku iri, "Waad iga naxisay, waad iga naxisay." Nin buu noqday. Marka ninka markuu saas iila hadlay waan gartay waa ninaan derisnahay. Wuxuu igu yidhi, "Maxaad xilligan meesha ka qabanaysaa habeenkaa?" Markaasaan ku yidhi, "Waxaan u socdaa asxaabtaydaan u socdaa, waxaan kasoo baxay gurigayaga." Markaasuu yidhi, "Aabaha miyuu ku ogyahay xilligan habeenka inaad banaanka usoo baxday?" Markaasaan, "Haa, aabahay wuu i ogyahay, anugu waxaan ahay nin." Sababtoo anoo yar oo 10 sanaba aan gaadhin buu aabahay dhihi jiray, "Waxaa tahay nin raga," dee sida dadka waaweyn iila hadli jiray. Markaas waxaaban iska aaminsanahay oo nin weyn inaan ahay oo nin raga aan ahay. Waxaan idhi, "Anigu nin raga aan ahay, xilligan aabaha muu ku ogyahay iyo waxaad igala hadlaysaa maxay tahay?" Markaasuu yidhi, "Marka meesha maxaad ka qabanaysay?" "Waxaan u socday asxaabtaydoo dabkan iyo waxaanaan fiirinayay," baan idhi. Marka ninku inuu dabka arkayay in kale ma garanayo, dabkan iyo waxaan buurta korkeeda ka shidan baan la yaabanayo fiirinayay. Ninkii wuu iska dhaqaaqay dhinaca iyo wuxuu u dhaqaaqay gurigiisa. Aniguna dabkii baan fiiriyey, anoo dabkii aad ula yaaban baa waxaan usoo dhaqaaqay dhinaciyo gurigii midkii saaxiibkay ahaa. Albaabkii baan soo garaacay, wuu iga furay. Wuxuu igu yidhi, "Khayr, maxaa kugu dhacay caawa, waad soo dahday?" Malaha intaan meeshii taagnayn dabka fiirinayay saacaday ba ahayd. Gurigii baan soo galay, waan fadhiistay anoo fikirayo ilaa iyo hadda la yaaban dabkii iyo cidda saacadan dabka buurta ka shidatay. Cabaar markaan fadhiyey baan wiilashii waxaan ku yidhi, "Waxaan soo arkay caawa wax la yaablay. Buurta dusheeda waxaa laga shitay dab, dabkana dad baa ku dhex ciyaaraya. Dadka meesha ku ciyaarayana hooskooda mooyeen iyaga caadi loomaba arkayaba. Waan yaabanahay, ma anaa waalan mise dad waalwaalan baa buurta degay oo xilligan dab ka shitay? Qofka yacni majnuunka ee saacadan meesha dabka ka shidanaya yuu yahay?" Wiilashii markaasi wuxuu yidhi, intuu midi ay aamuseen bay dheheen, "Dab ah iyo saacadan dad buurta dab ka shidanay." Mid baa marka uu qoslay. Intuu qoslay buu wuxuu yidhi wuu soo daahay oo intuu gurigooda kusoo daahay buu cabsanayaa. Yacni cabsida waxaa u sawirmatay inay buurta dab laga shidanayo, dad ay meesha ku ciyaarayaan oo hadhkooda uun la arkayo. Waxaasaa u sawirmay. Gurigii inaad kusoo daahday cabsida ku haysa darteed bay dabab kuugu sawirmeen. Waan xanaaqayni markuu yidhi, "Waad cabsanaysaa." Anigu waxaan idhi, "Nin ragaane maanaa cabsanaya oo tuulada dhexdeeda anuu jooga cabsanaya? Xilligaasaan haddaan rabo tuulo heblaayo tegi karaa, in meeshaan rabo u lugeyn karaaye." Maya, wallaahi alcadiim, dab baa buurta ka shidhnaa. Maya, sug, ha dhaaranina. Maya, wallaahi buurta dab baa ka shidhnaa, anaa arkaya. Dad beenta moodaysaan, soo raaca. Way soo baxeen wiilashii, banaankaan soo istaagnay. Banaanka markaan istaagnay baan idhi, "Fiiriya buurta." Mise buurta haddaan saa u fiiriyey waa mugdi, wax daboo ka shidan iyo dad ciyaaraya midna ma jiro. Aniga marka waan yaabay, dabkaan arkay xataa hal dab ma ahayna, dabab badan bay ahaayeene. Wixii oo dhan goormaa la damiyey? Ma anaa waalan? Maxaa iga qaldan? Gurigaan kusoo noqonay anoo wareersanoo saas madaxa u xoqanayaan guriga kusoo galnay. Wiilashiiba waxaan ku idhi, "Haddaad beentii moodaysaan, abu hebel baaban arkay oo anoo jidka taagan oo dabka la yaaban oo fiirinayo isoo maray. Wuxuu igu yidhi, 'Maxaa kugu dhacay?' Waxaan idhi, 'Dabkan aan la yaabanahay.' Kadibna wuxuu igu yidhi, 'Aabaha muu ku ogyahay?' Wax saasuu igu yidhi. Gurigiisu aada, berri baan weydiinaynaa. Midkii markii hore igu qoslay ba haddana intuu igu qoslay buu wuxuu yidhi, "Khalaas dee Cali, caawa waad waqalatay. Hebel maba joogo tuulada, safar buu ku maqan yahay, dhowr beriba wuu maqan yahay, ma joogo." Markaasaan idhi, "Soo inuu yimid ma dhici karto?" Maya, wuxuu yidhi, safar wuxuu ku maqan yahay fog, magaaladu aaday, yani caasimadda, dhaqsahan kuma soo laaban karo. Maanta isagoo maqan baa iigu dambeysay. Waxaan idhi, "Maya, wallaahi waan arkay, wuu joogaa. Markuu imanaya ma aduu kuusoo sheegi lahaa oo ku dhihi lahaa waan imanaya? Wuu yimid de." Maya, ma imanay. Maya, wuu yimid. Waa muranay. Waxaa la yidhi, shard baan dhiganaynaa, berri baan waxaan tegaynaa guriga ree hebel. Haddaan aragna aabbihii reerku isagoo jooga, Annagaa waxaad nagu leedahay beri casho. Midkiibaa marka wuxuu dhahay, anaa waxaad igu leedihiin beri casho, waxaan qalayaa neef. Ama haddii hebel la waayo miya, beri adaa waxaa lagugu leeyahay cashada, waxaad qalaysaa neef, adaana marti qaadaysid. Waa haddii qofkaas la waayo aad leedahay waan arkay, haddii la helana anaa neef qalayo, anaa cashada la igu leeyahay. Midda kale wuxuu yidhi, haddii ninkaa la waayo oo ninkaa gurigiisa markaan tagna aan soo weyno, cashada adaa lagugu yeelanaya, neef baad noo qalaysaa. Xaggee lagu cunayaa? Gurigaaga maaha, buurtaan kusoo cunaynaa wuri neefka. Buurta neefka isagoo nool baan qaadanaynaa, buurta dusheedaan kusoo karsanaynaa, goglaan qaadanaynaa, weelal aan ku karsano halkaa buurta dhekadeeda ah eed lahayd dab baa ka shidan, halkaa baan dab ka shidanaynaa si cabsidaada aan kuugu rumino, si fiican aad usii cabsato. Anigu waan xanaaqa, waxaan idhi maanaa cabsanaya, maanaa cabsan, yacni cabsiba marka lasoo hadal qaaday laygu yidhahdo waad cabsanaysaa, in la iyasayay bay ila tahay. Waxaan idhi maanaa cabsanaya, waad igu xadgudbaysaa, ma cabsanaya, waad qaldan tahay. Haye waayahay, shardiga ma aqbashay? Waan aqbalay. Sharad yacni wax saasaan dhahnaa soo maaha, rahan bay dhahaan carabtu sharadka. Sharad baa la galay. Berri baa waxaa la tegayaa gurigii deriska, hadduu aabahood joogo ninkan igu qosqoslayaa neef qalaya oo casuumaad buu samaynaya. Haddii lasoo waayo anay qasab igu tahay inaan neef qalo. Subaxii waagu markuu beriyey buu ii yimiday, wuxuu yidhi, haye, rahankan xalay dhigana ma ilowday? Maya, ma iloobin. Ina bixi, wuxuu yidhi, waxaan aadaynaa ree hebel gurigooda, aabahood inuu joogay in kalaa soo weydiinaynaa. Waan baxnay, gurigii baan tagnay, albaabkii baan garaacnay, wiil yar baa naga furay. Aabba ma joogaa? May. Aaway aabbaan u baahnayn. Aabbahay wuxuu yidhi safar buu ku maqan yahay cunugii. Markaasaan anigii yaabanayno, siduu aabbaha safar ugu maqan yahay? Markaasuu gadaal intuu iga soo maray buu gacanta i qabtay, yacni saasuu gacanta xoog ii nabay, aamus camal. Haye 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 buu ku yidhi wiilkii yaraa. Marka aabba inuu joogaan u malaynaya, dhib bale, maalin kale aan usoo noqonayna, maca salaama. Cunugii albaabkii markuu soo xidheen sidaa isiri aad usoo dhaqaaqdid buu yidhi, ma dhaqaaqaysid, inaad waalan tahay ood wax kaa qaldan yahay ood cabsanayso, cabsi darteed dabab iyo hebel iyo waxaan oo dhan ay kuu sawirmayso, ani kuuma sheegin, neefkii baa lagaa rabaa. Hayaan idhi, waa balan, neefkii adaa lagaa rabaa, hayaanaa la iga rabaa. Gurigaygii baan imid. Gurigii markaan imid buu aabbo xoolihii kasoo noqday baa gurigii iigu yimid, anoo meel fadhiyo oo fikiraya. Aabahay wuxuu igu yidhi, marka maxaa kugu dhacay Aabo Cali, maxaad la fikiraysaa? Waxaan idhi, aniga dhalinyarada asxaabteeda waxaan dhiganay rahan, kadibna waa la iga guulaystay oo waxaa la iga rabaa inaan neef qalo. Ma intaasaad la fikiraysaa? Marka waxaan xooluu Ilaahay ina siiyey, neefka markuu maqribka adhigu soo xaroodo ugu quruxda badan oo haddee markaad adhiga saas u fiirisid ku cajabiya, kala bax qasha adiga asxaabtaadu. Arigii baa soo xarooday, neef baan ka baxsaday, dhalinyaradii baan u tegay, waxaan idhi waa ka neefkii, mid xaabo keena, mid disti keena, mid keena salli, mid mindi soo qaada, biyo, wax walbaan diyaarsanay. Waan baxnay anakoo neefkii wadana, buurta dhekadeedaan tagnay. Buurta dusheeda markaan tagnay, marka buurta buur weyn oo waxoogaa kala sarsareysa waaye. Buurta dhinacii usoo meelaha dusheeda dushii usoo sokaysay dhinaca dee tuulada usoo xigtay, halkaasaan tagnay anagu. Marka meelo kalaa naga sii buurta qaar baa naga sii shisheeya, meelo kaloo kore xataa way naga sii koreeyaan. Meeshii baan tagnay, dab baan shidanay, neefkii baan qalanay, cabaar baan joognay, habeen bay si fiican u noqotay, waan cashaynay. Midkii neef in la qala iyo rahankan iyo waxaan dhan watay ee igu qoslayay hameenkii koowaad iga riwaayadaysanayay ilahaa waad cabsanaysaa, waxaa tahay fulay, baa wuxuu yiri, haye, maxaad ka leedihiin taxaddi haddaan samayno? Markaasaa waxaan dhahnay, taxaddi maxaya? Wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa challenge, geesinimadeenna baa la fiirinayaa, yacni qof kasta inta uu gees yahay baa la eegayaa. Haye, qof walba marka xilligaas waa xilli dambe oo intaan cashadii karsanay oo cunay bay xilli dambe inoo tahay. Wuxuu yidhi mid kasta keligii ha baxo, halkan ha maro, buurta qaybtaas ugu dambaysa ha tago, kor intuu buurta fantay, yacni dhakadeeda ugu sareysa ha tago. Halkaa markuu tago ha ka qayliyo halkaas, halkaasaan gaadhay ani, halkanaan joogaa, wa ikaas ha dhaho. Kadibna soo noqaan dhahayna ha soo noqdo. Markuu kaas yimaado waxaa baxaya haddana mid kale, markuu kaas yimaado waxaa baxaya mid kale. Wuxuu yidhi Cali, marka anigu ileen sababta buurta loo yimid iyo sababta neefka loo qalay iyo waxanoo dhanba adaa cabsanaysa iyo ani in la iga cabsiiyey ahayde, si aan u dareensiiyey inaana cabsanaynin oon u dareensiiyey yacni inaan buur tegi karo, waxaan arkayay uu wax kala ahaaya, cabsi darteed uuna waxba iigu sawirmin. Waxaan idhi qofka koowaad ee samaynaya waa aniga. Waan baxay, waan socday, waan socday. Markaan tegay meeshii lagu ballamay baan damcay marka inaan qayliyo oon idhaahdo waa ikana meeshii waan joogaa. Haddana waxaan idhi maad sii socotid.
Buurta kor maad sii kortid, maad sii kortid, meesha ugu sarreysa maad tagtid, si aad u dareensiiso in yarna inaadan dadkan cabsanayn. Go-aankaasaan qaato. Buurta meesha ugu sarreysa markaan tegi rabay, waxay noqotay meel sidaa u dheeray, qasabtahay inta la qabsado dee geedaha iyo dhagaxyada in la koro. Waaban dhididayba. Buurta dushii ugu sarreysay markaan tegay unbaan intaan dhididay unbaan isiri, saas shaatigaaga gacmihiisa iskoogaga tirtir, khamiiska inta badan khamiis bay xidhaan, khamiiska gacmihiisa iskoogaga tirtir dhididka. Saan markaan idhi unbaan arkay buuri garabkaygan gacantan aan islahay wax iskaga tirtir, islaan yaroo taagan, qof dumaroo dee, laakiin markaan wejigeeda sidaa u fiiriyo qof dumaraa, waa xilli hameena, waa mugdi, laakiin qofka wejigeeda si fiican baan u arkaa, waa qof dumaroo qof weyna, laakiin gaabanoo dhudhunkaa uun la egtay hadday u dheer tahay. Sidaa markaan eego wuxuu wejigeedaan arkaaba, timo dheeroo sidaa u rifan bay leedahay. Wuxuu yidhi garhkeedan hoose saanuu u dheer yahay, ilka caadcaad bay leedahay, micyo dhaadheer, indha wax dee fool xuno. Wuxuu yidhi taagnidaa hadda ka dhici gaadhi taagnida. Waxaan isiri unbuu yidhi, wuxuu ma qofbaa mise waa adiga indhahaaga? Midda kale qofka intan kuu jira saan hadda garabkayga unbayba taagan tahayba, maxaad maanta dhan u arki weyday? May kula socotay qofka? Wuxuu bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim baan iri buu yidhi. Marka wixii aan arkayay geed buuba noqdayba. Ma geed buu ahaa? Ma anaa sawirtay inuu ruux yahay? Mise markii horeba wuxuu geedunbuu ahaay, anaa cabsaday? Ma garanay. Wuxuu maxaasaasaan u fiiriyey, waa geed yar. Wuxuu yidhi intaan dhididkii iska tirtiray oon kor usii socday, dib uma soo noqonin, anoo cabsanaya kor intaan usii socdon isiri iska soco, hadda wax yar baa kuu dhimanay, baan buurta meeshii ugu sarreysay markaan sidaa u istaagay een islahay kuwii aad u qaylidid baa waxaan arkay buuri meel dab lagu shitay iyo meel kaloo dab lagu shiday iyo meel kaloo dab lagu shiday. Dababkii aan xalay arkayay meeshii lagu shiday baaban imidba. Khalaas, markaasaa waxaan idhi, waa kuwa meeshii dabka lagu shiday, ka waran? Xalay run baad sheegaysay, maadan cabsanaynin, yacni waham iyo khayaali kuuma sawirmaynin. Meeshan yaa yimid talow? Yaa meeshan dabka ku shitay? Waxaan go'aansaday marka qoryahan dabka lagu shiday mid ka mida intaan qaado inaan kuwii u geeyo, si aan u tuso inaana xalay been sheegayn. Haddii ay ku doodaan oo yidhahdaan waa beentaana, intaan soo kaxeeya meesha inaan keeno. Qoryihii hal qori oo kamid ah soo qaaday. Marka halkii qori markaan saa u qaadeen leeyahay, intaad qorigan qaadid, adoo qorigan haysta meeshan aad ka qaylidid, markaad saa u qaylididna aad iyagii u tagtid oo aad tustid qorigan waxaad xalay arkaysa dab inuu ahaado, been sheegaynin. Qorigii markaan saas u qaaday unbaan halkan hortaydoo kale oo de hadda meeshii aan qoriga ka qaadayay unbuuba soo istaagay nin. Ninka soo istaagaya waa ayo? Waa ninkii safarka ku maqnaa ee dariska, ninkii dariska ee safarka ku maqnaa laftirkiisi weeyaanba. Wuxuu yidhi, haya Cali, maxaa meeshan ku keenay xilligan habeenka? Maxaad meesha ka qabanaysaa? Waa naxay markaa ninka arkay, wadnaha istaagi gaadhay. Maxaad meesha ka qabanaysaa xilli? Xataa inaan u jawaabo jaanis iima siininba. Aabaha miyuu ku ogyahay inaad meesha soo aaday? Waalidkaa miyay ku ogyihiin? Meeshan maxaad ka qabanaysaa? Maxaad meesha ka qabanaysaa? Wuxuu yidhi marka ninka isagoo hadlayo, ila hadlayo, aan fiirinayo saas, hadda ma libiqsanin buri, xataa ishaydu saas ooma libiqsanin. Wuu i hor taagan yahay ninkii darisku ahaa, soo ma aha? Waan cabsanayo dee, wuu iga cabsiyey, hal mar unba horteyda soo istaagay. Wuxuu yidhi ninkii suurad kale unbuuba yeeshayba, wax ma bini aadan baa, xayawaan miyaa, ma garanayo, wax si weji nooc kalaa unbuuba yeeshay. Saanaan u fiiriyey, u fiiriyey, naxadinta iyo cabsida darteeda aan naxay, halkii baan ku dhacay, waaba suuxayba. Qorigiina gacantaan ku haystaa. Yacni ninkii i hortaagnaaya ila hadlayay sida uu isu bedelay baan la naxay, naxadin darteedna waaban suuxayba. Kuwii hoos joogay way i waayeen, ileen waxaa lagu ballamay buurta halkeedaas tag, halkaa ka qayli, soo noqo, mid kale haddana meesha tagayaa lagu ogaayo, la isku ballansanaa, soo maaha? Waan soo noqon waay, way qayliyeen, Caliyow Cali, way i raadiyeen, wax u jawaabay waayeen. Way soo kaceen, cabaar bay buurta iga raadiyeen, waxba way waayeen, way soo carareen, tuuladii bay yimaadeen. Say u soo socdeen ba waxay yimaadeen gurigayagii, albaabkay kusoo garaaceen, aabihii hooyo, aabbaa ka furay. Waxay ku yidhahdeen, wiilkaagii intaan annagoo wax samaynayna, challenge iyo balaayo oo geesinimadeeda tijaabinayna baan weynay, buurtuu aaday, waan weynay. Dadkii tuulada joogay oo halka maqnayn iyo ilaa aabbahay baa soo wada baxay, tooshash baa lasoo qaatay. Wuxuu yihi waa la i raadiyey. Aabbahay marka dadkoo dhan uu kasoo wada horreeyey. Midda kale wiilashu waxay yidhahdeen markuu odaygu soo baxayay albaabkuu naga furay, sidaa hadalka markaan ugu sheegnayba big unbuu dhinaca buurta unbuu usoo orday, kaba xataa muu xidhan, wuu kabalaa. Aabbo waa la waayeyba, isagii baaba la waayey. Dadkii tuulada say u raadinayeen, buurtii u dhex wareegayeen, buurta meesha ugu sarreysa bay wuxuu yidhi iga soo qaadeen anoo suuxsan Oo meeshii jiifa. Sidoo kale dadka tuuladu dhammaantood waxay iskaga wada maqhraati kaceen meesha la iga soo qaadayay meel dabab ay ka shidshidan yihiin inay ahaayeen, oo dabkii waa la ila wada arkay meesha dabku ka shidhnaa. Meeshii baa la iga soo qaaday, weli waan suuxsanahay. Gurigaygii baa la i keenay. Gurigii markii la i keenay bay haddana dadkii dib u laabteen, waxay raadinayaan aabbahay. Aabbahay baa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Maalinkii koobaad markii la raadinayay, habeenkii oo dhan baa la raadinayay, subax bay noqotay. Maalinkii koobaad baa la raadinayay, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, 7 beri baa la raadinayay, waa la waayay aabbahay. Raq iyo ruux meeluu aaday, isagoo kabala inuu gurigiisa ka soo orday oo orodku ordaya uu buurta soo aaday bas. Aniguna toddobadaa beri aabbahay la raadinayay koomaan ku jiraa. Hooyaday marna way yar baxdaa oo dadkay aabba la soo raadisaa, marna anay madaxayga fadhidaayo qur-aan bay igu akhridaa oo aniga unbay i haysaa. Dadkii say u raadinayeen aabba u raadinayeen, waa la waayay. Aabbahay oo laleeyahay wuu dhintay oo gurigayagii tacsi ay ka jirto, wax dee dhimashadiisa arkay ma jirto, laakiin waxay yidhahdeen wuu dhintay uun dee dadku hooyaday u imanayaan, samiriya iman Allaha idinka siiyo ay leeyihiin baan anigu soo baraarugay. Markaan soo baraarugayay marka wuxuu yihi Cali, waan riyoonayay, riyaan kusoo baraarugay. Waxaan ku riyoonayay buu yidhi anigoo intan aan koomada ku jiraba waaban riyoonayay, qof riyoonaya oo kalaan ahaa. Wuxuu yidhi waxaan kusoo baraarugay anigoo meel banaana maraya, meel banaan oo cad, yacni dhulku cad yahay, wada hawada xataa ay caddahay, meel bannaan oo saa'id u cad anoo jooga baan ku riyoonay. Saan u lugeynay u lugeynay waxaan arkay buu yidhi buur meeshan banaanka ee cad ka dhex taagan oo madow, buur saa'id u madow ood u malaysid xabad dhuxula camal, buur ayada dhanba madow ah. Buurtii unbuu wuxuu yidhi hal mar aabbahay igaga soo baxay. Aabbahay markaan arkay baan ku orday dhinaca aabbo. "Aabbo, waan kuu imanayaa, waan kuu imanayaa," baan ku idhi. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Ha ii imanin, Ilaahay baa ku badbaadiyey, ha ii imanin." Markuu igu yidhi "Ha ii imanin, Ilaahay baa ku badbaadiyey," wuxuu yidhi waan naxay, waan istaagay. Anoo taaganoo fiirinaya uun baan arkay buu yidhi laba nin oo saa'id u waaweyn oo fool fool xun oo dee wax uun nin uun u egoo biro wata, biro waaweyn oo saas usoo godan, biraha yacni hilibka biraha la sudhoo kale ah unbaa aabbahay gadaashiisa soo istaagay. Halkaas feedhaha ah, garabka oo dhinacan dee laabta usoo dhow iyo halkaas laabta usoo dhow unbay birihii ka sudheen, saas unbay u dallaceen buuri, gebigiisiiba buurtii unbay kula laabteen. Labadii nin oo aabbahay bira saas ugu haya buurta unbayba dhex galeen buuri, labadii nin iyo macal aabbahay. Markuu aabbahay buurtii uu dhex galay haddana iga libdhay baan intaan naxay baan soo booday. Soo booditaanka marka aan naxayen soo booday, koomadaan kasoo baxay buuri, waan soo fadhiistay, geesaan saa u fiirfiiriyey, waxaan arkay hooyadii oo madaxayga fadhido sidaas ii taataabanayso, ii ag fadhida. Markaasaan idhi, "Hooyo, aabbo aaway? Hooyo, aabbo, hooyo, aabbo." Markaasay tiri, "Hooyo, aabbaha waa la waaye, see tahay? Maxaa kugu dhacay? Ma fiican tahay?" Ila wiilkay koomadiibu kasoo baxay. Dadkii oo dhan baa igu soo aruuray, biyo, caano, cunto, waxbaa la ii keenay. Wuxuu yidhi biyahan iyo caanahan iyo waxan ma ii dhadhamayaanba, dadka waxaan weydiinayaa un aabahay, aabahay aawaya? Aabahay laba nin baa dilay, waan arkayay, laba nin baa jiitay, buurtay dhinaceeday u jiiteen aabahay, laba nin baa jiitay, aawaya aabahay? Waxaa la yidhi marka shaydaanka iska naar, aabaha wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Dadka tuulada joogoo dhan waxay aamineen aabahay inuu dhintay, oo waxaa laleeyahay aabaha wuu dhintay, Allaha u naxariisto, laakiin anigu ma aaminin aabahay inuu dhintay. Waxaan noolahay, waxaan aaminsanahay inuu nool yahay, laakiin uu buurta ku dhex jiro oo jiman ay haystaan. Wixii biraha aabahay ku qabanaya, jiidanaya, buurta ku celinayay, waxaan ka dhex aaminay, ka aaminay inuu yahay jiman haysta. Waxaan go'aansaday marka anigu intaan dadkan ka dhuunto, markay xaafadayda buuqan iyo waxana uu ka kala yaraado, intaan buurta tago inaan aabahay buurta kasoo raadiyo. Dadkii waxay ku yidhahdeen, "Hooyaday wiilkan ilaali, yuuna bixine." Hooyaday wayba i ilaalinaysaa 24-ka sac, shaqo kaleba mala, aniun bay i ilaalinaysaa. Markaan is idhahda aad kacdad guriga ka baxdid, waxay leedahay, "Xaggeed u socotaa? Soo fadhiiso, ha bixin, xaggeed aadaysaa?" Haddaan ku idhahdo buurtaan aadayana, ima yeelayso. Wuxuu yidhi marka xilli habeena baan go'aansaday inaana seexanin, isaan usoo jeedo mar allaala markay hooyaday seexato inaan baxo. Sidoo kale wuxuu yidhi koomada markaan kasoo baxay waxaan maqlay ninkii dariska ee habeenkii koowaadeen dababka arkayay aan arkayay, habeenkii labaadna buurta dusheeda aan ku arkayay suuradda nooca kale ah yeelanaya, isaguna inuu dhintay baan ogaaday. Safar buu aaday, safarkii kama soo noqon, magaaladii uu aaday buu ku dhintay. Wuxuu marka xilli habeenan Cali soo toosay, tartiib baan usoo gaagaatamay, albaabkii baan iska furay, buurtii baan aaday si aan buurta aabahay uga soo raadiyay. Waxaan aaminsanay inuu aabahay buurtan joogo oy jiban iyo waxyaalo ku dhegan yihiin. Buurtii markaan aaday, wuxuu yidhi anoo qaybtii ugu sarreysay fananaya Oo dee intaan daalay, dhididay, yaa Allah yaa Rabbi, lo buurta dusheeda koraya unbaan arkay buri qof i garab socdo, isaguna buurta ila fananayaba. Haddaan naxayoo saa u fiiriyo nidhi, yaa tahay, war maxaa tahay? Wuxuu waaba saaxiibkay, asxaabtaydii dhalinyarada ahaa mid ka mida weeyaan. Wuxuu yihi, waan aabaha baan kula raadinayaa. Seed ku ogaatay inaan aabahay raadinayo? Waan ku ogahay inaad aaminsantahay inuu aabahaa nool yahay oo buurta uu joogo oo jiman ay haystaan, aabaha baan kula raadinayaa. Haye, waayahay. Wuxuu yihi, waan yaab, waxaan siduu ku ogaaday qofba xataa hooyaday uma sheegine. Anoo yaabanoo sida uu ku ogaaday la yaaban baan buurtii kornay. Buurtii markaan kornay, duusheeda ugu sarraysa tagnay baa waxaan aragnay buuri aabbahay oo meel fadhiya oo sidaasoo kale usii jeeda. Markaan sidaa u arkay aabbahay oo fadhiya oo sii jeeda, yaan idhi, maxaan idin lahaa, dadka dhan aabbaha wuu dhintay bay iska leeyihiin, aabbahay waa ka wuu nool yahay. Waan soo orday, waan ku dhigay aabbahay baan sidaa hab u siiyey. Markuu qofku fadhiyey uu sidaa usii jeeday, dharkii aabbahay oo kale u xidhnaa, xataa dhabarkiisuu dhabarka aabbahay buu u ekaa. Waa sababta aan ugu soo orday. Laakiin markaan sidaa u qabsadeen ruuxii u imid, waxaan arkay inuuna aabbahay ahayne uu yahay maalinkii koowaad een suuxayay ninkii foosha xumaayaan arkay. Foolxumada qofkani uu fool xun yahay sidaa wejigiisa markaan u arkay, wuxuu yidhi koomaaban galayaaba, yacni umaba adkaysan karaba inaan wejigiisa sii fiiriyo. Waan soo booday. Wuxuu yidhi sidaa unbaan u qabsaday qofkii. Markaan sidaa u qabsaday unbaan sidaa u fiiriyay wejigiisii, mise aabahay maba ah. Wuxuu yidhi wuu igu qoslay, waa qof fool xun oo sidii uu fool xumaa. Wuxuu yidhi hadda maba sifayn karaba, siduu ahaa ma sifayn karo, yacni qofka indhihiisa iyo ilkihiisa iyo afkiisa iyo wejigiisa dhanba waa wax laga cabsanayo, wadnuhu ku istaagaya markaad aragtid. Wuxuu yidhi wuu igu qoslayba, wuu igu qoslay. Kii ila socday ee saaxiibkay ahaa wuxuu yidhi isna halkan oo kale intuu istaagay buuba ninkii qoslay ayar qosolka ku darayba. Ninkiina wuu qoslaya, saaxiibkayna wuu qoslaya. Wuxuu yidhi anigii sidaan baan u fiiriyey, waan u fiiriyey, meesha baan ku suuxay, haddana waan ku dhacay. Haddana show 6 beri kadib baan koomo kasoo baxay anuu hurda oo guriga iyaga jooga oo dad culimo intay hooyo ii keentay qur-aan la igu akhrinayo. Mar walba oo aan koomo galo, intaan koomada ku jira waxaan ku riyoonayaa un anoo meel wada ah oo saxaraa lugeynaya, oo saxaraagu sida caadiga dee carrule, carradiisu way guduudan tahay, soo maaha? Carra cad cad oo dee u cad buu dhahay, sida micnaha daruurahoo kale anoo dhex lugeynayaan ku riyoonaya. Saan meeshaa u socdo, buur weyn oo madow unbaan arkayaa, buurtaasoo aabbahay kasoo baxayaa. Markaan ku ordayn idhahda, aabba waan kuu imanayaa, anaa buurta kaasoo kaxaynin, wuxuu ilaahay ii imanin, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Markuu hadalkaa yidhaahdo, laba ninoo biro wato unbaa garbaha ka sudhaya biraha aabbahay, sidaa unbay gebigiisaba u dallacayaan. Wuxuu buurta unbay ku celinayaan. Markaasaan wuxuu haddana soo boodan hurdadii intaan kasoo kacay koomadii baa waxaan idhi, aabbahay, alla aabbahay laba nin baa dilay, alla aabbahay nin baa jiitay, alla waxbaa biraa feedhaha lagaga qabtay. Wuxuu idhi aabbahay oo waxaan maqlay buu yidhi marka hooyaday oo nin uu ku leeyahay nimankii qur-aanka igu akhrinayay mid kamid a sheekha la ii keenay inuu idabiibo la iigu keenay, wuxuu ku yidhi, wiilkan ma ujeedaa? Waxaa taabtay jiman, waa la dardaray, waxaa dardarayna waxay degan yihiin buurtan. Wuxuu mar walba u leeyahay aabbahay, aabbahay baa buurta jooga, wax buurtan degan baa dardaray, buurtaas unbuu inta cimrigiisa ka dhiman ku ordayaa. Markoo lagama celin karo, waa inaad guriga ku qufishaa, mar walbana qur-aan la saaraa, ilaa waxaan dardaray intay ka baxayaanna waa inuuna wiilkan guriga ka bixin. Hadduu guriga ka baxo, buurtaasuu tagayaa. Buurtaa hadduu tagana waxaa macquula in la waayo oo ay qaataanba jimanku. Wuxuu idhi anigu waxaan la hejin ima dardarin, maxaa idinku dhacay? Aabbahay baan rabaa inaan buurta kasoo raadiyo. Waxaa la yidhi aabbahaa wuu dhintay, Allaha u naxariisto, aabbahay waa la waayey, janaa'iso qaa'i baa lagu tukaday, hooyaday asay baa loo saaray, waaba laga samrayba. Laakiin anu waxaan aaminsanaya inuu nool yahayo buurtan uu ku dhex jiro wax kasoo badbaadiyo uu la-yahay. Wuxuu yidhi marka ninkii Caliga ahaa, hooyaday 14 beri bay guriga igu qufuli jirtay, cuntay ii keeni, qolka korka igaga qufuli, xamaam haddaan u baahday xamaamkay igeyni, way iga soo bixini, gurigay i keeni, korkay igaga qufuli. Markii dambe waxaan ku dhahay, mawaaliye, waan miyir qabaayo, wax kastana waan kala garanayaa, ha igu qufulin guriga, xorriyadda ha iga qaadan guriga saad iigu qufulaysa, haddii kale waan waalanaya. Hadda laakiin ma waalni, wax walba waan kala garanaya. Waxay tiri sheekh baan kuu geynayaa, sheekh magaalo kale lagu sheegay oo lagu yidhi malaha dadku jimanka ka bixiya. Ani hooyaday waan safarnay, magaalo kalean aadnay, sheekhii bay ii geysay. Wuxuu yidhi waa la dardaray qofkan oo waxbaa dardaray. Midda kale wixii dardaray waxay qaateen sidoo kale oy dardareen oy dileen aabihii. Inay dileen dee inay qaateen oy meel ku maxaabiisan oy haystaan ma sheegi karo, laakiin waxa dardaray sidoo kale waxay, wuxuu yidhi, ku dhac dhib u geysteen oy dhibaateeyeen aabihii.
Sababta mar walba uu uleeyahay aabahay wuu nool yahay buurtuu joogaana, iyagaa kule aabahaa wuu nool yahay buurtuu jooga. Wuxuu yidhi anu sheekhi waxaan ku idhi malihi aabahay wuu nool yahay buurtuu jooga, cidna ima dhihine. Mar walba waxbaan ku riyoodaa, waxaan ku riyoonayaa mar walba aabahayoo meel buur ah taagan oon usoo ordayo oo ilaha ii imanin, Ilaahay baa ku badbaadiyo. Laba nin oo waaweyn oo biro wata intay sidaa biraha u sudhaan aabbahay ay qaadanayaan oo gebigiisaba buurta ku ceshanayaan baan ku riyoonayay. Wuxuu yidhi marka sidoo kale waxaan arkay nin aan deris ahayn oo dhintay baan mar walba isagana arkaa. Oo maalintii koowaad een dabka buurta laga shiday arkayna waan arkay, maalinkii labaad baan arkay, maalin saddexaad baan arkay. Wuxuu yidhi ninkaasi wuu dhintay. Sidiisaba jimanku dadka dhintay bay isku soo shabahaan, dadka nool iskuma soo shabahaan. Markaasaan idhi saaxiibkayna, saaxiibkay baaba i raacay oo buurta ii raacaye, talow saaxiibkayna miyuu dhinto? Wixii ila socday mijin buu ahaa? Adu calaaya kulli xaal sheekhi qur-aan buu igu akhriyey, adkaaruu ii soo sheegay. Hooyadiina wuxuu ku yidhi wiilkaasi buurta yuuna aadin. Waan soo laabanay, tuuladii baan kusoo noqonay. Buurtii inaan aadiyo, inaan bixiyo, inaan xataa guriga ka baxo hooyadii way iga mamnuucday, ilaa carruur kale male, keligay bay ii dhashay. Markaan soo noqonay baan kuwii asxaabteyda ha u tegay, waxaan ku yidhi hebel aawaya? Markaasay dhaheen hebel tuulo kaleo ree abtigii ay degan yihiin buu aaday, oo wuxuu yidhi tuuladaasaan kusoo maqnaanaya waxoogaa ilaa 2 isbuuc meelaha ilaa bil kadib baan soo noqonayaa. Markaasa waxaan ku yidhi asxaabteyda hebel inuu dhintay baan u malaynayaa, ree abtigii ha laga war doono bal wiilkii inuu u tegay iyo in kale. Asxaabtii way ila yaabeen, saasay ii fiiriyeen, ileen jin baa qaatay, wuu suuxay, koomuu galay, waxaasay maqlayeene. Markaan idhi hebel inuu dhintay baan u malaynaya, wayba iga cabsadeen oo way yaabeen. Muddo yar kadib waxaaba lasoo ogaaday wiilkii inuuna ree abtigiiba u teginba. Markuu tuuladan ka tegay tuulada ree abtigii u socday wuu lumay, siduu u lugeynayay u rafaaday, saxraagubu ku dhintayba. Mar dambe unbaa wiilkii ree abtigii la weydiiyo, lagu yiri wiilkii maaragtay? Waxay dhaheen maanaan arkin. Xilligii uu tuuladan ka baxay iyo xilligii uu tuuladaa kala aadi lahaa haddii la raadiyey, labada tuulo dhexdooda wiilka meydkiisii oo dee qalafay laga soo helo, isbuucyo ka hor dhintay. Khalaas, wuxuu ihi wiilashii asxaabtayda ahaa markaan idhi hebel inuu dhintay baan u malaynayaa, soo isbuucyo kadib meydkiisii lama helin. Khalaas, waabay iga cabsadeenba, waxay dhahdeen ninkan ma ujeedaan, jiman buu arkaa, jiman baa la jooga, jiman buu la sheekaystaa, qofka dhintay iyo qofka la waayey iyo meeshuu ku maqan yahay waxaasoo dhan bay u sheegaan. Yacni dadkii dhan waxay iga aamineen inaan ahay qof jinka arka oo jinka la sheekaysta oo jimanka la degayn. Laakiin wuxuu anu jinna ma arko, jinna ilama joogo, jinna wax iima sheego, jinna lama sheekaysto. Laakiin wuxuu yidhi markaan cabbaar joogaba waxaan ku riyoonayaa riyadii xumayd ee aabbahay oo buurta madow lasii dhexgelinaya ahayd. Markaasaan marka laga yaabaa inaan hurdada kasoo saso oon qayliyo oon maxay ahayde cabsado, oo cabsida aan cabsadayeen riyada cabsida la ku riyooday darteed aan habeeno dhan seexan waayo. Laakiin jinna ma arko, jinna ilama joogo, jinna wax iima sheego. Sidaas ayuu ku yidhi muxuu ahaa Cali xaaskiisii. Sidaas ayuu Dalaal hooyadii u sheegay. Dalaal hooyadii marka sidaasay ku aamintay in waxan odaygan laga sheegayo dhan ay tahay been, wax jinahuu arkay iyo wax jinahu wax u sheega midna ayna jirin. Laakiin waxay ku tiri Dalaal hooyadii aabbahaa maalmaha qaar, isbuucyada qaar wuu xanuunsan jiray, xanuun oo si uun uu u qallafayaa kusoo degi jiro, oo gebigiisuba uu si u shoogsanaanayo, buurtaa uun uu eegayo. Buurta muxuu ka eegayay? Allahu aclam. Marka ma jiman buu arkayay? Ma wuxuu is lahaa buurta maxaa lagugu diidan yahay, aabbahaabaa ku jire, aad kasoo badbaadsatid jimankee? Lama garan karo. Laakiin wuxuu yidhi Dalaal anaaba waxaan garanayaaba aabbahay maalmaha qaar si intuu noqdo shoogsan buurtaa uun inuu fiirin jiray. Dalaal wuxuu yidhi hooyaday markay sheekada iiga sheekaysay iyo aabbahay aabihii sababtii uu u dhintay iyo aabbahay sababtuu buurta u eegi jiray iyo dadka tuulada waqti xaadirkan sababta buurtan ay caruurtooda ugu diidaan, waayo wuxuu yidhi caruuro badan baa intay buurtan aadeen baa la waayay. Miyaa la cunaa? Ma godad buurta dhexdeeda ku yaallay ku dhacaan? Ma jiman baa qaata? Cidna kama warrami karto. Markii dambe buurtii waxaa lagu xidhay siligyo iyo biro iyo waxyaalo aan la gudbi karin oo dadka bini'aadanka si ayna uba korinba buurta, cabsida laga cabsanayo darteed. Dalaal wuxuu yidhi anu go'aan baan gaadhay, waxaan ku yidhi aabbahay sooma dhimanin, anaa reerka hadda mas-uulka ah soomaa, hooyaday iyo reerkii dhannaaba tuuladii waan kasoo raray, xoolaha iyagii oo dhanna waan wada iibiyey, gurigii xataa waan iibiyey, waan kasoo guurnay tuuladii iyo buurtii xirfala lahaayee buurtii jimanka ahayd. Sidaasay reerkii intay tuuladii kaga soo guureen bay waxay kusoo degeen Riyaad. Riyaad iyagoo jooga marka oo degan waqti dambe dee markay soo degeen waqti kadib ayuu ninkii Dalaal ahaa wuxuu kasoo warramay qisadan la yaab kale. Laakiin waxaan la yaabay anigu halka shayan la yaabay baa wuxuu yahay, run miyaa jimanku qofka dhintay inay isu soo ekeysiiyaan?
Yani jimanku inay dad isu ekaysiin karaan waanu maqlay, laakiin dadka ay isu ekaysiiyaan dad dhintay inay yihiin hadda ka hor ma maqlin. Waxa kale la yaabay wuxuu yahay odayga la waayey. Markii la waayey, dadka tuuladu maxay u go'aamiyeen inuu dhintay? Maxay si fiican ugu raadin waayeen? Yacni kolay meydkiisa soo helaan. Ninkan ahaa Cali Dalaal aabihii wuxuu yidhi saddex qof baan, yacni wuxuu arkay laba qof. Odayga deriska ayuu mar walba arkay. Odayga deriska waxaa la yidhi wuu dhintay. Saaxiibkiibuu arkay, saaxiibkiina waxaa la yidhi wuu dhintay. Aabihiina mar walba riyaduu ku arki jiray. Waxaan sidoo kale la yaabay balaayadan waxa nimankan waaweyn ee waxa kalbadaha a wata ee muxuu ahay aabihii intay feedhaha kaga qabtaan buurta ku dhex celinaya. Waan yaabay, waxaan isiri talow aabihii yacni riyadaas wax si saxa ugu fasira muu helin. Ani xataa laftarkaygaa kurayn lahaaba wax riyadaas si saxa noogu fasira nimankan waaweyn ee odayga meesha buurtaa ku dhex celinaya. Yani sabab isagu wuxuu ku fasirtay marka inuu aabihii nool yahay oo buurtan uu ku dhex xidhxidhan yahay, buurtan jiban ku dhex haystaan oo wax kala soo badbaadiyo uun uu leeyahay. Laakiin wallaahi ma garan karo wixii odayga intay qabtaan buurta ku dhex celinayay, ma garanayo. Isagu wuxuu leeyahay meel cad baan lugeynayay, meeshaas cadsaan u lugaynayo hal mar baan arkayaa buri buur weyn oo aad u madow, buurtaasun baan aabahay ku dhex arkayaa. Markaan ku ordana wuxuu ileeyahay ii imanina, joog joog, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Yacni Ilaahay ma wuxuu ka badbaadiyey marka jimanku inay dilaan? Ilaahay ma wuxuu ka badbaadiyey wax xunoo ku dhici lahaa? Ma garanin wallaahi, riyadaas ma garan. Laakiin riyo waxay ahayd cabsi cabsi oo cabsi badan. Yacni Cali wuxuu yihi markaan suuxo waxyaabahan foolfoosha xun uu arko, waan suuxsanahay oo dadku waxay ii malaynayaan bur kooma inaan ku jiro, laakiin anigu waxaan ahay sida qof hurdo oo kale oo riyoonaya. Waxyaabaha uu ku riyoonayo waxaa ka mid a marka jidkaa cad ee lagu lugaynayo oo aabihii oo niman dilayaan inuu arkayo, waxyaalahaasuu ku riyoon jiray. Laakiin bal su-aal baan idin weydiinaya, idinku ma maqasheen jimanku dadka dhintay inay isku soo shabahaan? Anu hadda ka hor ma maqlin, qisadan unbaan ku dhex maqlay. Cajiib. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana dee waa la share garayaa, asxaabtada lala wadaagaa hal iyo labo, commentiga khafiifka latiifkana waana lala soo wadaagaa. Ee ha nagala bakhaylin, nala soo wadaag ra'yigaaga, waa noo muhiim. Jimanka iyo ummadahan inagula nool adduunkana si aynaan u arkin oo Ilaahay sharkooda uu inooga indhatiro, inooga indhasaabo, dee adkaar aan ka akhrisano, inaan adkaar ka akhrisano sidaasaa wanaagsan. Midda kale, qof walbo ama odhanaya jin baan arkay ama odhanaya waxbaan arkay la yaab loo si ah, waxa aad u foolxun buu tilmaamaa. Yacni qof odhanaya waxbaan arkay oo wax cabsi aan tilmaamaynin maba jiro. Saas darteed dee inay jibanku wax foolfool xun yihiin baa u malaynayaa, waa macquul, sababtoo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad khalaqna bani aadama, walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Maadaamo Ilaahay uu inoo abuuray inaga bini aadam haddaan nahay suurad midda ugu quruxda badan oo aan inagu qurux badannahay, sababta qof walba markuu tilmaamayo wax jiman iyo la xidhiidha wax fool xumo badan oo marka la arka la argagaxayo uu u tilmaamayo, dee waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya un jinku wax fool xun inay yihiin. Acuudu billahi shaytaan rajim. Ilahay sharkooda hana garab mariye. Marka dee sharkooda iyo dhibkooda waa dad oo inagula nool adduunka. Ilaahay sharkooda marka wuxuu inagaga badbaadin karaa inaan adkaar akhrisano, mar walba aan weyse qabno, inagoo weyse qabin guriga aynaan ka bixin. Sidoo kale adkaaraha subax iyo kuwa galabkii aan akhrisano. Haddaaba shakino, cabsano, cabsi yari xataa ku gasho, Qur-aan aad iska shidatid, Qur-aan aad akhrisatid. Ilaahay waxaas foosha xun oo kale inama tuso. Aamiin dhaha. Haddaad nala soo bilaabateen inaad halkan nala soo gaadheen, samirkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geeya. Aamiin. Faamaan illah, maca asalaama.